Mudane guddoomiye, waad ku fashilantay mas-uuliyaddii gobolka Saraar. Waxaana kuu soo jeedin lahaa inaad 24-ka saacadood ee soo socda gudahood aada isku casisho. Waa nasiib darro weyn isagoo gobolka ku sugan yahay barsaab ku-xigeenkii, xoghayihii gobolka, inaad mas-uuliyiin degmo aada weydiiso xaaladda gobolkan hadda uu ku sugan yahay.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saraar, Maxamed Cawil Caydiide, oo la hadlay telefishanka caalamiga Horn Cable TV, ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka Buqdharkayn oo hoos tagta magaalada Caynaba. Waxa uu dhaliilo culus u soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waana kan gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya.
Waxaan halka maanta ku qabanaa shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladda gobolka Saraar. Anigoo ah guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Saraar. Runtii gobolkani waa gobol ballaadhan. Gobolka Saraar waa gobol ay hadda ka taagan yihiin xaalado colaadeed ama dagaallo. Muddooyinka u dambeeyey gobolkan waxaa ka jiray dagaal ka socda deegaanka uu xukumo gobolkani qaar ka mid ah, oo muddooyinkii u dambeeyey la isku hor fadhiyo, kuwaasoo loo geystay hanti mood iyo maalbaa, kuwaasoo guryahoodii dad shacab oo degmada tuulada Buqdharkayn la gubay, guryahoodii la gubay, la barakiciyey, dadkiina qaar lagu laayey. Runtii waxaa nasiib darro weyn ah mas-uulkii ugu sarreeyey gobolka Saraar, guddoomiyihii gobolka Saraar, inuu ku fashilmay shaqadii uu gobolkan u hayay. Dhacdooyin kasta oo gobolkan ka dhaca, marka ay dhacaan ayuu guddoomiyuhu ka baxaa gobolka. Dhacdadii u dambeysay markii ay ka dhacday gobolkan Saraar ayuu guddoomiyuhu ka baxay. Xataa alaan kuma sugna gobolka Saraar, gobolkii Saraar oo wajahaya xaalad colaadeed. Mudane guddoomiye, waad ku fashilantay mas-uuliyaddii gobolka Saraar ee laguu soo igmaday. Waxaana kuu soo jeedin lahaa inaad 24-ka saacadood ee soo socda gudahood aada isku casisho, xilkana u bannayso si loo keeno mas-uul gobolkan xaaladan adagi uu ku jiro ka samata bixiya hadda uu ku jiro ka samata. Waa nasiib darro weyn isagoo gobolka ku sugan yahay barsaab ku-xigeenkii, xoghayihii gobolka, inaad mas-uuliyiin degmo aada weydiiso xaaladda gobolkan hadda uu ku sugan yahay. Waa nasiib darro weyn idinkoo ah kala laba institution oo kala madax bannaan oo heer gobol iyo heer degmo ah. Nasiib darro weyn weyn. Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dalkan 5 sannadood baa laguu doortay, 2 sano kororsiimaana waa lagugu daray. Shantaas sannadoodba shacabku qayladhaan ayay kaa muujinayeen. Waxaa laguu dhiibay Somaliland oo mida, waxaa laguu dhiibay Somaliland oo gacmaha is haysata, waxaa laguu dhiibay dad iyo dal wada socda. Maanta meel allaale iyo meelaad kaga waranto Somalilantii midaysneyd ee laguu dhiibay ma jirto. Mudan madaxweyne, waxaan ku leeyahay gobolkii Sool wuu ka baxay farahaaga. Gobolka Saraar yaanu mas-uuliyad darro uga bixin gacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii barasaabka gobolka Saraar uu isku casili waayo 24-ka saacadood ee soo socda, waa inaad xilka ka qaadaa oo gobolkan loo soo magacaabaa mas-uul cusub oo jiheeye ummaddan. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa wasiirada ka soo jeeda gobolka Saraar inay yimaadaan oo ka qayb qaataan xaaladda gobolkan ka jirta, inaanay noqon kuwo fadhiista Hargeysa iyo gobollada kale Somaliland oo ay dhahaan maxaa la yidhi iyo maxaa ka jira gobolkii Saraar. Waa nasiib darro weyn weeye. Xildhibaanada Golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolkan, iyagana waxaan ugu baaqayaa inay gobolkan yimaadaan oo ay la dareen noqdaan shacabkooda oo ay jiheeyaan xaaladan adag ee gobolka ka taagan.
Cali Taani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.